Kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka oona diiradda ku saari doono weerarka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyey. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah shanta qodob ee ugu waaweyn ee khudbadiisii saacadihii lasoo dhaafay qabsatay saxaafadda caalamka ayaanu si gaara u dul istaagi doonaa. Iiraan maxay weli la aamusan tahay? Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ku wajahan Iiraan maanta oo ah Isniin ah, waa maxay socdaalkiisu? Muxuu daaran yahay? Maxaase haatan kusoo aadiyey xilli wadaxaajoodkii ay soo gabagaboobeen, ayadoon markaas miro fara badan aysan weli dhalinin? Waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Ustaad Maxamed Xasan Dable ila soo dhaweeya oo xiriirka caalamiga takhasuskiisu yahay, halkaana jaamacada oga baxay, qodobadaana u dhuun daloola. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xafiid, waan dhowahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha badan ee barnaamijkan ku taxan.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad, haddii aynu eegno qodobada shanta ama ugu waaweyn khudbadiisii, midda koowaad oo kale haddaynu soo qaadano, waxa uu ka hadlay focuskooda ama diiradda inay saarayeen waqooyiga Israa'iil, meelaan Tel Aviv ka fogeyn, oo uu sheegay Xasan Nasrullah inay xarun military u tahay ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba sirdoonka, kaasoo ay aaminsan yihiin halkaas in laga soo abaabulay khaarijintii Fu'aad Shukur. Maxaynu kala soconaa arrinta?
Waa sax siduu sheegay Sheekh Nasrallah, waxay bartilmaamsadeen saldhigga Mossad oo ah hay-adda sirdoonka Israel, hay-addaasoo ay runtii ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilkii Fu'aad Shukr ay ka dambeeyeen oo Xaaji Muxsin ku magac dheeraa. Sidaa daraaddeed bay u bartilmaamsan, waana markii ugu horreysay oo ay Xisbullah qeexeen in runtii ay tahay aargoosi ay ugu aarayeen dilkii Fu'aad Shukur iyo Ismaaciil Haniya oo Iiraan lagu khaarijiyey. Sidaa daraaddeed waxay bartilmaameedsadeen meelaha sirdoonka ay leeyihiin iyo meelo goobo military ah, 11 isku jirkooda, isku darkooda 11, maxay ahaday mowqic ama maxay ahaday bartilmaameed bay beegsadeen. Waxayna sheegeen in ay runtii dhaawac ku filan iyo khasaare laxaad leh ay gaarsiiyeen, inkastoo Israel dhankeeda ay beenisay oo ay tiraahday waxaasi muuse ahayn mid lagu guuleystay. Dhanka kale waxaa Cabdixaafidow jirtaa, Cabdixafiidow, waxaa jirtaa in ay Israel siisay digniin dhammaan miidiyaheeda iyo saxaafadeeda iyo warbaahinta Israel in aynan ka hadli karin khasaaraha gaaray Israel. Taa waxay tusaysaa runtii in ay jirto wax aynan Israel doonaynin in la ogaado oy qarinayso. Marka waxaad moodaa Xisbullah inay kolley warka ay sheegayaan ay mataqaanaa yacni ku macnaha dhiiran yihiin oo suuragal ay tahay in ay caddayn keenaan. Wayna sheegeen, waxayna dhaheen ayaamahan soo socdo ama gadaal baan ka keeni doonaa caddayno. Marka waxaa suuragala inay fiidiyoye keenaan.
Waaya, dabcan markii dagaal uu bilowdo runta ayaa dhimato, qolo walbana guul bay sheegataa. Maxaynu ku xaqiijin karnaa guushan hadda Nasrullah uu sheeganayo iyo Israa'iil oo laftigeedana weeraro ayaanu geysanay ka hortaga weerarka, siyaa hor qaaday intaa la socotay?
Weerarka waxaa hor qaaday Israel, waxayna yidhaahdeen weerar ka hortaga buu ahaa, oo waxaan ogaanay bay yidhaahdeen, ku ogaanay bay yidhahdeen dadaalkooda iyo xog aruurinta sirdoonkooda in ay Xisbullah soo waday weerar. Weerarkaana uu ahaan lahaa mid aad u xoog badan, hase yeeshee waxay yidhahdeen waxaan garaacnay meelihii laga soo gamahayey, sawaariikhda laga soo macnaha dirayey, goobahaasoo dhan waan burburinay bay yidhahdeen. Inkastoo Nasrallah hadalladiisii ay ka mid ahayd intaasi ayna waxba ka jirin, in maxay aheeday ay kartida iyo awoodda ay leedahay Xisbullah in ay Israel weerarto aan waxba loo dhimin, in maxay aheeday meela.
eber ah oo wixii sawaariiqi u yaalay iyo military aag zaanad militariga u taalay aynan bartilmaameedsanin oo laga qaaday hortood intuusan weerarka dhicin ama weerarkii gadaashii laga qaaday, intaba wuu sheegay. Marka wuxuu yidhahda waxaas waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jirtaa oo uu yiri, maxay yidhahday, arrinkaas waxba mataqaanaa kama bedeliso. Teeda kale wuxuu yidhi sida aan u sheegnay weeye, khasaarahan annaga gaarsiinay 11-ka goobood, caddaynteedana waxa weeye gadaal baa laga soo yani keeni doonaa ayay yidhahdeen. Marka waxaa suuragala inay wax diyaarinayaan.
Waaya, qodobka labaad haddaan u gudubno khudbadiisa nuxurkiisa daarnayd, waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan in ay muddada intaa leeg ay sugayeen 30-kii bisha la khaarijiyey Julayna soo dhaaftay Fu'aad Shukur, ilaa iyo haatan wadaxaajoodka Gaza ka socday arrimo kale ayuu u sababay. Maxay daaran yihiin daahitaankaas weerarkooda?
Horey u sheegeen Xamaas in aynan yacni runtii weeraraynin oo argosi aynan samayn. Waxaa horey u sheegtay Xisbullah, cafwan, in aynan mataqaanaa argoosanaynin markiiba, maadaama ay arrinta danaynaysay Gaza in wada hadal laga gaaro oo ay ku gurgurtamaysay oo ay lahayd Gaza waa in xabad joojin deg dega ay dhacdo, arrinkaana laga heshiiyaa. Sidaa daraaddeed mar walbaba way aargoosan lahayn, laakiin aargoosiga yani baaxaddiisa intay la eg tahay ayay ku xireen in ay noqoto natiijada laga gaari doono wada hadal iyo xabad joojin. Tii waa loo sita dheereeyey, waxayna ku eedeeyeen Maraykanka in uu barbar taagnaa Israel mar walbaba, yacni wax nuxur quman oo wadahadalladaas ay kusoo dhammaanayeen ayna jirin. Sidaa daraaddeed ay keentay in ay maanta arrinkan, maxay ahayd, inay macnaha weerarkani inay kaga jawaabaan ayagoo u aarayo labadii mas'uul ee horay ay ugu eedeeyeen inay Israel dishay.
Hagaag, waayahay. Qodobka saddexaad haddii aynu u gudubno, waxa uu ka hadlay dagaalka afka iyo maskaxda iyo weliba sida loogu looltamayo maskaxda bini'aadamka, qolo walba ay doonayso inay fikirkeeda ugu shubato. Muxuu arrintaa ka yiri?
Wuxuu yidhi annagu waxaan bartilmaameedsanay buu yidhaahday meelo aag military iyo meelo hay-adda Mossad u gaar ah, laakiin shicibka waan iska ilaalinay buu yidhi. Ujeedadeeduna waxay ahayd buu yidhaahday inaanan shicibka ku nool Lubnaan aynan iyaguna cadowgu aynan bartilmaameedsanin buu yidhi. Marka isagoo u arkayo mar walbaba dee kolley in berigii horeba macnaha Israel ay burisay waxa la yidhaahdo rule of engagement ama dagaalka qaabkii ay marka hore xeer ahaan iskula tacaamulayeen. Dilkii Fu'aad Shukur meel yacni shibil uu macnaha aad ugu badan yahay bay ahayd meesha laga fuliyey. Sidaa daraaddeed Xisbullah way ka gaabsatay in ay markiiba iyadana kaga aarsato meelo shibil uu ku badan yahay. Hadda oo ay argoosigii samaysana waxay ku koobtay oo keli ah meelaha ay saldhigyada military iyo sirdoonka Israel ee Mossad ay leeyihiin, iyada oo tusayso weli in aynan doonayn in dhibaato ay gaarto dadka shicibka ah.
Waaya.
Marka waa dagaal runtii siyaasad daaran oo runtii ay doonayso Xisbullah inay u muujiso iyadu inaynan yacni dadka jilicsan iyo maatada iyo aynan bartilmaameedsanaynin, cadowga dadka ay u aragto ama maxay ahaday military ha noqdaan ama sirdoon ha noqdaan ama maxay ahaday infrastructureka ha noqdaan. Xataa waxay sheegeen in ay garaaci kareen Ben Gurion Airport, laakiin ay ka fiirsadeen meelaha yacni kaabayaasha dhaqaalaha inaynan bartilmaameedsanin. Way ku jirtay doodii maxay ahaday Xisbullah.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama wararka suuqa lagu hayo waxaa ka mid ah in gacan kale ay gadaal wax ka maamuleysay oo arrintan la doonayey in markaas Netanyahu culays lagu saaro in uu saxiixo ee wadaxaajoodka miiska saaran oo la tusayey waxa kusoo foodla hadduu isan wax ka qabanin. Warkaasu ma war jiraa mise waa wararka iska suuqa?
Wax xaqiiqo hadda aniga aan u hayo ama caddayno warka aan u hayo runtii ma jiraan, mana arag wax mataqaanaay arrinkaasi tusinayo.
Waayahay, arrinta ku saabsan in uu ka hadlay markaas inay doonayaan inay ka baaqsadaan, waa suu hadalka u dhigay, bulshada rayidka ah, Dagaalka Gaza ka socda waxaynu ognahay, sida warbaahin kala duwan ay sheegtay, ugu yaraan carruurta lagu dilay marka la qiyaaso in ay markaas ay kor u dhaafeen dhowr iyo toban kun, 40,000 dadka guud ahaan la dilay. In badan, intooda badan 75% la sheegay inay yihiin bulshada rayidka ee reer Gaza. Xanuunada, gaajada, biyo la'aanta iyo duruufaha kale, kuwa kale ee u dhimanaya ama u dhaawacsan oo haatan la ildaran aan lasoo koobi karaynin. Markaad eegtid inay sidaa leeyihiin, fartiin siyaasadeed bay dirayaan Xisbullah, maysan ahayn?
Aadoo weyn. Waxaa jirta, Cabdixaafidow, mas-uul ka tirsan AIPAC oo ah loobiga ama ururka u xilsaaran ololeynta danta Israel lagu taageerayo ka tirsanaa, oo weligiis u dagaalami jiray oo difaaci jiray, inuu ka baxay hadda oo xaqiiqadii uu ogaaday waxa uu taageerayey iyo Israa'iil siday u dhaqmayso inay aad u kala fog yihiin. Markuu baaritaan sameeyey, runtii si bareer ana uu oga baxay, uula soo baxay. Marka taa waxay ku tusaysaa haddii ay Xisbullah sidaasi u dhaqanto kagana run sheegto, inay suuragal tahay in Israel ay noqoto, maxay aheeday, in ay noqoto waxa arrinkaasi ku fadeexaysan, loona arko markaa Xisbullah in ay tahay xiirinayso, muxuu ahaayey, qawaaniinta dagaalka u degsan oo ah in aan dadka shibilka la bartilmaameedsanin. Marka inay ayada gacan sarreynayso xagga dagaalka siyaasadda ama maxay aheeday, macnaha arrinkan siyaasad ahaan loo ciyaarayo, inay iyadu ku gacan sarreynaysa ayaa caddaanaysa. Suuragalna ay noqonayso marka in Israel cadaadin fara badan ay korto, dadkii difaaci jirayna ay u arkaan waxay meesha ku difaacaan inayna jirin aan ka ahayn dad mataqaanaa si waxshinimo leh dad shibil ah u gumaadayo oo xasuuq samaynayo oo mataqaanaa. Marka waxay sii xumaynaysaa yani xagga, maxay ahaday, sumcad ahaanna ay dhibaato sii gaarsiinaysaa Israel. Marka waa arrin siyaasad oo macnaha Xisbullah ay runtii si aad iyo aad ay uga taxadartay ay ugu dhaqmayso wey. Marka uu leeyahay, marka uu Netanyahu leeyahay waynu baabi'inaynaa, xasuuq ba'an baan geysanayna, kanaan yeelayna, ku hanjabay, inay ayaga yidhahdaan shibilka annagu waynu ilaalinaynaa, laakiin xabajoojin baynu rabnaa xagga Gaza in laga gaaro, sidaasaan u hakinaynaa, muxuu ahay, argosi, waa arrimo aad iyo aad baaxad weyn u leh, saameyn weyna leh oo siyaasadda guul u keeni karo.
Waayahay, waa gartay dhinaca siyaasadda, waa gartay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda laba qodob oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa maanto Isniina lagu wadaa in uu markaa ka dego dalka Iiraan, halkaas oo kula kulmayo mas-uuliyiinta dalkaas ugu sarreeya. Waxaynu eegi doonaa socdaalkiisu waxa uu daaran yahay iyo weliba Iiraan weli waxa ay tallaabo u qaadi laadahay goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waagaag Ustaad Maxamed, haddii aynu eegno socdaalka safiirka ra-iisul wasaaraha Qatar, muxuu daaran yahay?
Cabdixaafid, Qatar in badanba waxay ku lug lahayd sidii loo heli lahaa xal iyo wadahadallada in ay iyadu iyo wadaxaajoodyada iyada iyo Masarba in ay ka shaqeeyaan sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa Xamaas iyo Israa'iiliyiinta oo wadahadal runtii xal dhalo ama miro dhal ah loo gaari lahaa. Marka hadda waxa Iiraan loogu dirayo waxay tahay in dadaalka diblomaasiyadeed lasii dardargeliyo si uusan runtii dagaalka hadda la filayo hadda bilowday, argosigii wuu dhacay, laakiin sida ay Xisbullah leedahay iyadu waxay yidhahdeen waxaan ugu talagalnay weerar dambe in uusan Israa'iil ka soo noqon, oo waa deterrent, ka hortag waay yidhahdeen, waana argosi, laakiin jabkaan gaarsiinay bay kuleeyihiin. Waxay yacni xisaabtamayaan in aynan weerar kale soo qaadin si khasaaraha dambeen gaarsiin doono uu macnaha uga sii weynaan wax hadda aan gaarsiinay. Sidaa daraaddeed weliba wuxuu shardi ka dhigay Nasrallah Haddii uu yahay buu yidhi deterrent, macnaha wuxuu yidhi haddii dagaal, haddii rogaal celin xagga Israel uu ka imaan waayo, waxay ka dhigan tahay buu yidhahda ujeeddadayadii inaan gaarnay ahayd in aanu ka hor tagno weeraro kaloo isdaba jooga inay Israa'iil ka soo noqon. Marka arrinka iyadoo halkaa ay hadda taagan tahay oo weliba maxay ahaday la filayo maanta in mar labaad sida ay sheegeen Israa'iiliyiintana ay u akhrisadeen, Maraykankana ay u fahmeen, Xamaasna ay u tiri in laga yaabo Isniinta maanta ah in ay weerar kale oo dheeri ah uu ka imaan doono xagga Xisbullah. Xaqiiqo ma aha oo lama sugi karo, laakiin wax sidaa u eg baa jira oo way u diyaar garoobayaan Israa'iiliyiinta iyo saaxiibkood Maraykankaba, saasayna u fahmeen in arrinkan uu gacanta ka sii bixin oo dagaalkan uusan noqonin mid waasac oo ballaaran oo Israa'iil iyo ay wada galaan marka muxuu ahaay Lubnaan. Markaa si taa looga hortago ayaa diblomaasiyaddii waqti la siinayaa. Marka Iiraanna in aynan macnaha arrinkaas ku soo biirin oo dagaalkaasi laga ilaaliyo, in ayna macnaha asxaabteeda ayna taageerin ayay u badan tahay ujeeddadu, oo isxakamayso. Oo Qatar waxay ula tegeysa waxa inay isxakamayso, fursadna ay siiso wada arrimaha diblomaasiyadda ee socdo ay fursad siiso.
Waayahay, haddii aynu
Dabcan dhanka kalena Israel waxaa la odhanaya waxbaa ka jawaabina inta ay diblomaasiyadda socoto. Wararka hoose ee kale Israa'iil loola tegayana already way la joogaan Maraykanka already. Waxa ay kula talinayaan, ku waaninayaan waxaa weeye, maxay ahaday, bal aynu ka warsugno amiirka Qatar wuxuu ka keeno Iiraan iyo Iiraan mataqaanaa nafteeda in la dejiyo. Marka arrinkaasi xiisaddu kor ha usii kicinin Israel, intaa iyadana waa lagu leeyahay.
Dhinaca kale haddaan ka eegno, adoo soo koobaya qodobkii ugu dambeeyey, haddii Xisbullah weerar ay qaaday, ay tiri Fu'aad Shukr ayaanu ka aargoosanaynaa dilkiisii, arrintaasu cadaadis ma saaraysaa Iiraan iyo aamusnaanteeda?
Iiraan dhowr wejiba way u bannaaneed inay toos ayada u jawaabto, inay mataqaanaay isticmaasho Xisbullah. Marka waxaad moodaa hadda mar hadday Xisbullah ay ficli raddi ay samaysay oy ka jawaabtay dilkii Fu'aad Shukur iyo Haniyaba uga jawaabtay weerarkii ay qaaday, maxay ahaday, waxaa marka Iiraan culayskii wuu ka degayaa Iiraan. Marka Iiraan iyadu in ay toos wax u qaado marka uma baahna. Qaabka diblomaasiyadda wadatashi inay ka gasho waa suuragal, laakiin culayskii already wuu ka degaya. Waxaadna moodaa Xisbullah in ay hadda tiri anta argosiga waa ku filan tahay, laakiin haddii wax ka soo noqdo macnaha Israel inay sii wadi doonto maxay ahaday dagaalkeeda. Marka way isbarbar labada dhinacba, diblomaasiyaddii iyo maxay ahaday dagaalkiiba way isgarab socdaan, laakiin hadda waxay arrintu ku dambeysaa gacanta Israel. Israel waxay markaa samayn doonto waa laga dhursugayaa.
Hagaag daawadayaal, waxaynu jecelnahay inaan intaas kusoo gebagabayno barnaamijkeena. Ustaad Maxamed Xasan Dable, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, idinkuna daawashadiina iyo weliba falanqayntiina xagga fikirka saliimka aad nala wadaagaysaan iyo waqtigiina waan kaga mahad celinaa. Wixii kusoo kordha ilgaar ayaanu ku haynaynaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo caalamka o dhan haddii la yidhaahdo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.